Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Dadkii u doodi jiray qaarkood dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayay ee xisbigii Nabad iyo Nolol, qaarkood markay tageen magaalada Muqdisho, isla markaasna ay la kulmeen Damujidiid, hoteello lagu xidhay oo sida aan ognahay siro fara badanna laga duubtay. Kadib markii ay soo noqdeen waxaa la arkay iyagoo odhanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma ficnayn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fiican. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed su-aasha aan weydiinaynaa waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aan ognahay teeramkan labaad markuu soo noqday safaro fara badan ayuu galay, isaga oo dunida meel walba soo marayay, hadday tahay Uganda, Tanzania, Etoobiya, Kenya, Turkiga, Masar, Qatar, Sacuudigo hadda uu joogo, Eritrea uu tegey iyo meelo kale oo Maraykanka uu ka midka yahay, Ingiriiskana ma uusan dhaafin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaguna meelaha uu tegi jiray waan ognahay, safaradiisana way macnihi way cabirnaayeen oo waa la garanayaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiican yahay kana waxqabad wanaagsan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, horta sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran weeye, maxaa loo arki waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eeraboorka magaalada Muqdisho markuu imaanayo mudnaan madaxweyne salaan sharaf isagoo la siinayo oo eeraboorka loo safan yahay, marka uu baxaayo la sagootinayo, maxaan u arki weynay? Ilaan ficnaanshaha waxay ka bilaabataa brotocoolka dowladnimada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu baxaayo xitaa waxaan ognahay diyaarad Ethiopian Airlines in shacabka mararka qaar uu la raaci jiray. Garoonka markuu soo degaayo habmaamuus heer sarreeya lagu soo dhoweyn jiray, waddamada uu tagana casuumaad rasmiya isagoo ka haysta la soo dhoweyn jiray. Dadkan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda meel walba tuugsanaya oo boorsadiisii la wareegaya, ciidamadii dhameeyey hadda taageeraya oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa laga wanaagsanaa iyo maamulkiisii, Xasan Sheekh Maxamuud sanadka uu joogay ayaa ka waxqabad fiican, Farmaajo waxba ma ahan meelaha la taagan. Soomaaliyay, haddaan codka idiin dayno, maxaad ku sifaynaysaan dadkaasi? Yacni ma waxaad leedihiin dadkaasi shalay Farmaajo taageersanaa maantana ka soo hor jeestay, Xamar markay tageen kadib dadkaasi ma dhaqaale ayaa la siiyey baad is leedihiin? Waxaan rabnaa ra'yi ururin inaan samayno annagana. Marka macnihii dadkan sidii caano karuur oo kale ama gabaldayaha isu rogrogaaya maxaa gediyey? Ma lacag bay qaateen oo Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisii faasidka ay ku taageerayaan? Ma xoog baa lagu haystaa oo macnihii filimaan sir ah ayaa laga duubtay oo anshax darro ah? Ma qabyaalad bay ku taageerayaan? Gabadha Soomaaliyeed ee idaawanaysa iyo wiilka Soomaaliyeed ee sharafta leh idaawanaya, mudanayaasha iyo marwooyinka, saqiir iyo kabiir, su-aasha aan idin warsanaynaa waxaa weeye, haddaan nahay warbaahinta dhexdhexaadka ah ee Southern Media Corporation loo soo gaabiyay SMC, dadkan maxaa beddelay? Farmaajaan shalay taageeraynay, wuu wanaagsan yahay dhahaye, Xamar markay tageen un maxaa beddelay? Adiga ra'yigaaga waxaan rabaa inaad nala wadaagtid, Soomaaliyow. Su-aashaasi haddii aad garatay jawaabteeda oo togan waad soo tuuraysaa. Sidoo kale waan idin tartansiinaynaa haddana, isla sida ay sheegeen ayaan idinku tartansiinaynaa. Waxay tilmaameen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo nidaamkiisii Nabad iyo Nolol oo shantii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya xukumayey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo sanada maalmo u raacday, yaa maamul wanaagsan labadaasi? Yaa waddanka u roonaa oo yaa waddanka u roon? Yaa ciidamada u roon? Yaa shaqaalaha dowladda u roon? Yaa maxaabiista dibadda ku jirta ee xabsiyada u roon? Yaa shacabka Soomaaliyeed u roon? Yaa ka naxaaya dalka, dadka, diinta iyo dunyada Soomaaliyeed? Yaa ka naxaaya qurba joogta dibadda ku daashay ee doonaysa dalkeeda inay soo digsato? Yaa sharafta iyo karaamada qabka Soomaalinimada yaa ilaalinaya? Waa Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisii Damujadiid iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nidaamkiisii Nabad iyo Nolol. Su-aashan iyada ahna haddii aad garateen, shacabka Soomaaliyeedow, qabyaaladda idinkoo ka baxaaya, waxaan idinka rabnaa jawaabteeda oo dhammaystiran in aad ma arkayse qoraal ku reebtaan. Jawaabtaadu waxa ay tahay, ma nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya u roon mise waxaa u wanaagsan nidaamkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Labadaas su-aalood ayaan shacabka Soomaaliyeed maantay aan rabnaa in aan dhex dhigno. Jawaabtooda haddaad garateenna Iyagoo togan tuurista waa qalinkiinni. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa.
Shakam gabarle shaati wiile shukumaan dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shakam gabarle shaati wiile shukumaan dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shiishka shabakada saaran, shandadaha bambooyinka sheelan, shaftada xafiisyada ku shaashaahiyo shakiga jira iyo shaaf meertaanka ninka shalmada wata sheeganaya inuu xukun shaamilah sido shiishkiisuu yahay dabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaqun la raadinayo inuu shiisho shucubteeda shartu wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashay, walaashay, shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan shaleemada daara shirta badan shukaanta buusan shamiitada duusan shilalka laga shaqeeyey.
Shandadaha lala noqdee shufeerada shaatiga cas rasaas lagu shanqariyey shanshan caruura u shaqaynayey shiidka ah shooradoodu daansan tahay shul iyo shalba ku nool sidii shandadeedu faqrigu ku shamuumay rag baa shuufinayo inay shaqshaqaan raba shaatina u haystaa kuwa dowlada sheeganaya.